Dhismaha wadada isku xirtaa degmada Dangorayo iyo sidoo kale Eyl ayaa la sheegayaa haatan inay meel wanaagsan mareyso, iyadoona ay ka warbixiyeen guddigii gacanta ku haya dhismaha wadadaasi. Wariyahayaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Dhismaha wadada isku xirta degmooyinka Dangorayo iyo Eyl ee gobolka Nugaal ayaa meel wanaagsan maraya, waxaana booqasho ku tegay halkaasi guddoomiyaha guddiga dhismaha wadadaasi Aadan Maxamed Ciise Gaadaale iyo wafdi uu hogaaminayo. Wafdigani oo kasoo ambabaxay magaalada Garowe ayaa waxaa degmada Dangorayo kusoo dhoweeyey maamulka degmadaasi iyo qaar ka mid ah shacabweynaha ku nool degmadaasi. Duqa degmada Dangorayo Cabdulqaadir Siciid Cabdiraxmaan ayaa ugu horreyntii tilmaamay inay ku faraxsan yihiin imaanshaha guddiga gacanta ku haya wadadaasi laamiga la saarayo, oo uu sheegay inay muhiimad gaara u leedahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Bacda salaam, alxamdulilah, ilaah baa mahad leh. Waxaan aad ugu faraxsannahay maantay in wafdigii horey u yimid oo u dhagax dhigay oo laangooyada hawsheedii iyo sarfeyga u bilaabay maanta mar kale inay nagu soo noqdaan waddada isku xir doonta insha Allah Eyl iyo Dangorayo. Waddadii oo maantay sida laga warqabo muddo gaaban si xawliya ku socotay kuna gaartay Ilaahay mahadiis deegaanka Qarxis. Waa waxaan la soo koobi karin, aad baan u faraxsannahay anigoo ku hadlaya afka maamulka iyo shacbiga degmada Dangorayo. Runtii intii ka soo shaqaysay, intii ku hawshoosatay, intii dadaalka u muujisay, intii aqoontooda iyo wakhtigooda ku lumisay, intii authoritigooda dowladnimo ku taageertay, kulli aad iyo aad baannu uga mahad celinaynaa. Waana mashruucii ugu weynaa abid ee na soo maray deegaan ahaan. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Waxaa isaguna dhankiisa shacabka iyo maamulka degmada la hadlay guddoomiyaha wadada isku xirta degmooyinka Dangorayo iyo Eyl Aadan Maxamed Ciise Gaadaale.
Walaalayaal, walaalahayga degan magaaladan Dangorayo, aad iyo aad baad horta u nasiib badan tihiin inaad faraxdaan oo qorraxdaysa soo taagtaanna waa idinku waajib. Maxaa yeelay sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, nicmadii ugu weynayd bacda alislaam waa dhulkeenna iyo dalkeenna oo isku xirma oo aynu si raaxa leh ugu kala soconno. Arrintaas baa inoo bilaabatay 19-kii bishii Ogost, dhaqaaqii ugu horreeyey oo hadda waddada dhinaca ina ka saaran ah. Waddadaas muddadaas labada usbuuca waxaa Ilaahay ku mahadsan yahay. Waxaa la yaab leh oo annaga lafteenna kedis nagu noqotay, hawl aannu islahayn wakhti dheer bay ku dhammaanaysaa, saacadaha aynu joogno oo maantay ah inaan 40 kilomitir xiri doonno oo dhammaanteed waddadii la banneeyey, oo weliba ay noqon doonto aan idinku bishaaraynayno standard of international in the world, jid ka weyn jidadkii aad taqaaneen, wadiiqooyin bay ahaayeene, ee la xirmi doona waddooyinka caalamiga ee adduunka waddan le'eg baannu geed qaadnay.
Wadadan laamiga la saarayo ee ka baxda degmada Dangorayo ayaa waxa ay tegi doontaa degmo xeebeedka Eyl oo ah degmo ku wanaagsan dhanka kalluumaysiga, dalxiiska iyo arrimo kale. Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, Somali Cable TV, Dangorayo.